Soo dhawaada saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa taxanaad xiiso badan oo rajeynay keli doontaan taxanihiini. Maanta waxaa lagu magacaaba Karab Your Life, wuxuuna soo baxay sanadda ku jira 2025-tii. Balse inta muuqaalkiini gudaha kun sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelka iskula dhahdo hadduu hore subscribe coinka balaakan afrotay kusoo gaara muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Haddii intaasi samaysay, aad iyo aad baa umahadsanta daawada. Socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaan aragnaa tarishada filimkeeni, taasoo loo magacaabo Mijanki, oo ahayd maclimaad isla markaana u socotay inay la kulanto actorka filimkeeni, kaasoo ninka ugu taajirsan duunka oo la yiraahdo Jiin. Markii Mijanka albaabka furto, Jiin wuxuu si xun u qaabiyaa qof. Mijanka waxay egtaa, waxayna ku fikirtaa inuu qof naxariis daran. Kadibna waxay ku tiri, "Hello Jiin." Qofkaas isla markii bilaa in Mijanka ka codsado caawinaad, laakiin Jiin wuu riixyaa, wuxuuna ku leeyahay, "Ma jecel dadka khiyaanada badan gebi ahaanba." Kadib markuu intaa dhaa, Jiin wuxuu ku leeyahay Mijankii, "Dadkoo dhan way ogyihiin qofna halka imaan karin, adig sidee baa ku timaad?" Mijanka waxay leedahay, "Waan ku faraxsanaa kula kulmo, magacii waa Mijanki, waxaana maclimaad." Jiin wuxuu ku leeyahay, "Waxaa taageysay dalkan, waxa u timaad inaad qoto macalinka Kiyaanki, ii sheeg intaa lacag u baahantay." Mijanka waxay leedahay, "Waxaan u diray waraaqada badan qoyska Jiin, laakiin wax jawaaba kamaan helin." Marka ikhtiyaar kale muusan jirin. Jiin wuxuu ugu yaray magaceeda, wuxuuna ku yiri usoo dhawaato. Isla markii Mijanka waxay u dhaqaaqdaa dhankiisa. Jiin ay gacanta ka qabto, wuxuuna ku tuuriyaa fadhiga. Mijanka waxay leedahay, "Mudane Jiin, xishmay, waxaana maclimad mahay xaasid." Jiin wuxuu ku leeyahay, 8 ka mid 10 gabdho halkan waxay u yimaadeen inay noqdaan macalinka qoyska Jiin, adig kalamati. Mijanka waxay leedahay, "Mii habeene damac badan." Markuu ta maqlo, Jiin wuxuu qabtaa jirka Mijanka, wuxuuna leeyahay, "Dharkaaga waxaan ka qaadi waali, haddii halka u timaad adigoo saan u libisan, waa in lagu ciqaaba, ma doonaysana kaa bixi deymahaaga." Mijanka waxay la, "Dharkayga aniga doortaa, maha qaab nolol dadka sidaadoo kalenta ah. Dadka ma ixtiraama, laakiin fadli qiimey, ha igu sameyn waxun adigoo eega dharkayga." Jiin wuxuu ku lacag si fudud siiyo qof, haddii aad dal xiise la sameys markaan ku jeclaan doonaa. Kadib markuu tagay, Jiin wuxuu bilaabayaa inuu dhukada Mijanka, laakiin Mijanka waxay wejigeeda ka jeedisay. Jiin wuxuu u tilaabo gadaal, wuxuuna ku leeyahay, "Dadku waxay ciyaaray khiyaano badan si ay ugu soo dhawaado qoyska Jiin. Haddii aad siis camalta, waxaan kuu sheegayaa mar dambena kusoo noqon halkani." Kadib Jiin wuxuu ka tagay halkaasi. Mijanka ka dambeysa waxayna ku leedahay, "Waan ogayna dhibaato kugu heshiiskani, waan ogaynay sin faa'iido sare jirin, laakiin unugyo badan halkan isticmaalaya." Intii tan akhrinaysa, Mijanka waxay kasoo degtaa jaranjarooyinka. Markii la koonta Jin ayaa qabta, wuxuuna istaagaa si toosa. Dhammaan dadka halkaas jooga istaagaya markay arkaan Jin. Jin wuxuu u sheegay Mijanka inay tagto. Mijanka waxay ku leedahay, heshiiska la saxiixo waxay kugu noqon doontaa khasaare aad u weyn. Jin wuxuu ku leeyahay, "Maxaad u malaynaysaa inaan kuu doortay? Sababta indhaha qurux badan dartooda." Mijanka waxay ku leedahay, tani waxay ka faa'iidayso, sidoo kale waxaana macluumaad wanaagsan. Jin wuxuu ku leeyahay, "Waan jeclaa dadka aqliga badan, laakiin waxaan ka baqay haddii aan xirin abeesooyinka mustaqbalka waxay qanin doonaan." Markaas qofka Jin si xun garaaciyaa yimaaday. Jin wuxuu ku leeyahay, "Markaa maxaa u malaynaysaa?" Jin wuxuu ku leeyahay, "Maclimad ii sheeg sidaan yeelaa, ciqaabtiisu inay noqotaa mid aad u adag." Mijanka waxay ku leedahay, "Geerida waxay u tahay qaab aad u fudud, waxaan ku haya qorshe ku dejin karta caradaada." Jin wuxuu ku leeyahay, "Marka eeshay qorshaha." Mijanku waxay ku leedahay, "Wuxuu ku fashilmay heshiiskaada sax, taasi micnaheedu inuu lacag ka jecel noloshiisa. Maxaad ogolaan weysa raaligelin ka bixi wargeyska siduu aflagaaday qoyska Jin? Tani waxay burburi doontaa shaqadiisa, noloshiisu waxay noqon doontaa mid ku xun geerida." Jin wuxuu ku leeyahay, "Waxaan jecel habkaaga, waxaan rabaa inaad ka fariintaas Libertole." Kadibna wuxuu u sheegay inuu qofkii tago. Qofkii markuu tago, Jin wuxuu u sheegay Mijankii, "Waxaad ruhaantii caqli badan tahay." Mijanku wuxuu ku leeyahay, "Mahadsanid." Jin wuxuu ku leeyahay, "Waxaan kuu qor u baahanahay." Mijanku wuxuu ku leeyahay, "Keli waxaan haystaa qalinka sunaan lagu qurxiyo." Jin wuxuu ka qaataa qalinka, wuxuuna qabtaa gacanteeda, wuxuuna ku leeyahay, "Isdhaqaajinin." Wuxuu gacanta ugu qoraa nambar, wuxuuna ku leeyahay, "Wac lambarka, waxaan kuusoo diray darawal si kuusoo qaado. Waxaan ku siiyey fursad, laakiin ma awoodi doonto inaad ku gudubto sidoo aninkoo kalento." Mijanka wuxuu ku leeyahay, marka heshiiska waa la gaaray. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay tagtaa guriga Jin, waxayna ku leedahay, "Jin, maanta fasalka waqti hore baan imaaday." Jin wuxuu u sheegay maamulihiisa Jen inuu macluumaadda geeyo qolka Giyaankii. Maamulaha Jen sidaa sameynaya. Markii Jen ka baxo qolka, wuxuuna ku leeyahay, "Hadda si toos ugu tag halkani." Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Masina weyn dhaqaaqdaa." Markii hore u dhaqaaqda, markii dib u eegto, ma jiro qof halkaasi jooga. Tani waxay Mijanka lisaa cabsi aad u badan, waxayna sii waddaa inay hor u socoto. Waxay gaartay albaabka, waxayna garaacdaa, waxayna ku leedahay, "Ma gudaha ayaa joogtaa Giyaankii?" Laakiin codka ma soo baxo gudaha. Sidaa darteedii Mijanka wuxuu gudaha gashaa. Markaa ruuxya gadaashii ka yimaana cabsi gelinaya. Mijanka ayaa qabato, waxayna ka saaraysaa dharka wejigiisa. Wuxuu noqdaa Kiyaankii, kaasoo Mijanka looga talagalay in wax barto. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Marabta inay cabsi geliso?" Mijanka waxay ku leedahay, "Adigu waxaad kii markii hore cabsi geliyey." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Hanaaqska dakaale fadhiga." Markii Mijanka fadhiista fadhiga, waxa hoostiisii ku jir wax. Markii Mijanka soo qaad, wuxuu noqonayaa mas been abuur ah. Mijanka waxay ku leedahay, "Waa mu filinaysaa samaynayso si haddii cabsi geliso?" Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Ma cabsanaysaa?" Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Waxaan maqlay muddo dheer macallimiin badan halkaa umaadan wax ka baran, laakiin cabsadaa darteeda iskaga car meeshani." Waxayna ku leedahay, "Waqtiga nagu luminin." Kadib waxay qaataa farka midda, waxayna tuurtaa, waxay niifsaa buugga, waxaana kasoo yaacayaa ayaa badanoo been abuur ah. Kiyaanka waxaasoo dhan samaysay cabsi geliyo. Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Haddii dhammaan kuwaas run ahaan lahaayeen, waan kari lahaa, waan cuni lahaa." Kadib waxay ay taa hareeraha, waxayna leedahay, "Hadda wax walbay dhammaadaan, waa inaan karayna cadowga." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Waad og tahay inaan gelin god libax aan weerin sax?" Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Taasi ma samayn doono." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "Waxaad lacag ka jeceshaa noloshaada inta badan." Mijanka waxay ku leedahay, "Adiga kalsooni baa ku qabtaa naftaada." Kiyaanku wuu xanaaqaa. Mijanku waxay leedahay, "Adiga waxbay kama taqaanta aniga, ma gabsa lacag khatar gelinaysa nolosheeda." Kiyaanku wuxuu Kule majaaniskaaga baasiin karto qof kale. Mijonka weydiida Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, markaa maxaa waqtiga nagu luminaysaa? Hayiisha waxaa qaban karto. Mijonka wuxuu ku leeyahay, wax soo bari 20 sano waan oganaadan wiil aad u xun, waxaa taa wiil wanaagsan, keli waxaa nacayb waxbarashada. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, wiilka wanaagsan cidna aan fiirin siinin. Mijonka wuxuu ku leeyahay, taasi waa sababta ugu duwanta dadka kale. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, waaw, mararka qaarkood waxaa leedahay la macaan, taasi waan jeclahay. Mijonka waxay leedahay, haye mudane Joonka dambeynta wuxuu ku hel macalin fiican, laakiin ani halkan wuxuu jeekil inaan lacag kabsado, maxaa yeelay iskuma dayno wax walba. Adigu waxaa rabtaa inaad sidaas sii ahaato, anigu waxaan rabaa inaan noqdo taajir. Markaan heshiis samayno. Markaas waxay islaamaan. Muuqaalka xig waxaana la tusiyaa edarjena Jino suga Mijonkii. Isla markaa Mijonki Kiyaanka wuxuu soo degaan. Taasi waxay ka yeeshaa Jen edarkiisii, sababta waxay maclimadii ugu horeysay ee aan ka baqan ciyaaraha Kiyaankii. Markaa gabar yaraad Fan ayaa imaanaysa. Gabadha waxay aad u jeceshaa Jin. Fan waxay u ordaysaa Jin, waxayna ku leedahay, Jin, waxaa maqanay qof la dagaalanta maanta. Markay Fan aragtay Mijonka way la yaabtaa. Waxay si dhaqso leh u fariistay agta Jin, waxayna ku leedahay, waxaa maqan ninka u gaar ku qiyaamay. Haddii ganacsiga caafimaadka siyaasi samayso ma adkaamayo. Jin wuxuu ku leeyahay, waxay ku aamin doonaa, maxaa yeelay fiir xiriirka waa mid qaali, ma isticmaali karo. Markaa Kiyaanka wuxuu u sheegay Mijonkii maogta gabadha in carruurnimadeena la joogtay. Mijonka wuxuu ku laakiin kuma weydiinin. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, laakiin hadda waxay shaqaynaysaa qoyska Jin, marka waa inay ogataa dhammaan waxyaalaha si aad u tacaasho. Fahma gabar la dabeecad qalafsan, waxayna halkan ku xiran tan yaraanteedii. Haddii gabar kale u timaado Jin, waxay ka dhigtaa nolosheedii mid aad xun. Waxaan taasi ugu sheegay si saaxiibtinimo kalento, wax kale waa adiga. Mijonka wuxuu ku leeyahay mahadsanid. Kadib labadoodii wuxuu soo degaan. Fan waxay Jin weydiinaysaa maxay kaga duutay gabadhan gabdhaha baarka kalento. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, dhegeysa Miss Fan, habeenada ka hadlaysa maclimadayda maa gabdhaha baarka fiirsantaadan hadalin. Fan way xishootaa. Mijonka waxay leedahay, madana Jin, fasalka ugu dhammaada, markaa waan baxayaa. Jin wuxuu ku leeyahay, kahor intaadan tagin qadada cun. Mijonka wuu diidaa. Jin wuxuu ku leeyahay, waxaan sheegay go'aankii ugu dambeeya, maaha inaa warka soo celiso. Markaa Jan yamaan wuxuu ku leeyahay, maalin wanaagsan, qadada waa diyaar. Markii qof walba miiska cuntada tago, Fan waxay leedahay, maanta maxay ugu dhammaan wax walba sidii madaxoo kalento. Jin wuxuu leeyahay, waxaa jecesha waxyaalaha macaan. Wuxuu intaa ku daray, Miss Mijonka waxay ka timaada Shanshan, markii aad bay u jecesha cuntada basbaaska leh. Mijonka way la yaabtaa, waxayna isweydiinaysaa sidee uga Fan way caraysan tahay. Mijonka wuxuu ku leedahay, rajaynay mudajan waa mahadsantihiin. Kadib Jin wuxuu Kiyaanka weydiiyey fasalka sidee buu ahaa maanta. Kiyaanka wuxuu leeyahay, aad baan ku faraxsanahay Mijonkii, adiguna waa inaad jeclaataa, fadlan hay ogola ina macalinka wax baro. Markaa Mijonka yaa qofacda Jan, wuxuu siinayaa biyo. Mijonka wuxuu u jeedaa Fan, waxayna qaadataa biyo, waxayna leedahay, mahadsanid Mujin. Fan waxay eegaysaa iyadoo caraysan, waxayna leedahay, waxaan qiyaasay xirfadaada keliya anigoo eegaya baydabay, maxaa qabataa? Mijonka wuxuu ku leeyahay, waxaana maclimad. Fan waxay ku leedahay, ma ogaan jirta maclimad? Mijonka wuxuu ku leedahay, aabbahay mar walba wuxuu ahaa macalin, markaa tani waa qadarkayga, maanta waxaana maclimad wanaagsan. Kiyaanka wuxuu Fan ku leeyahay, haye gabdhaha qaaliga qoyska Jin waxay mar walba qiimeen quruxdooda, haata raadinta macalin maxaas, taasi waa xeerka qoyska Jin. Wuxuu ku leeyahay sax. Fan waxay ku leedahay, ma u malaynay qurux kaliya ku filan tahay, qofku waa inuu leeyahay xirfado kale. Markii Fan doonaysa inay cunto, Jin ka qaad cuntada, wuxuuna dhigaysaa xanka Mijonkii, wuxuuna bilaabay inuu dhowlo cadeeyo. Fan waxay caraysan tahay. Mijonki waxay leedahay, maana filina muujin cunto la cun doono. Jin wuxuu ku leeyahay, hadda ka hadlin ganacsiga, keliya wax cuna, calooshaada buuxi. Mijonk si degay cuntada afku gelisa, waxay leedahay, waa mid aad u fiican run ahaantii. Jin wuxuu bilaabay inuu cuntada ka tirtiro bismaha Mijonka gacmihiisa. Mijonka wuxuu kale, may anaa samayn doonaa. Jin wuxuu kale ii ogola inaan sameeyo waxaan doonayo. Miss Mijonka waxay leedahay, waan buuxsaman doon baxaya. Jin wuxuu ku leeyahay, sug daqiiqad. Isla markaa adeerjan imaan isigoo wata sanduuq, wuxuuna ku leeyahay, mar waa mushaarkaaga kan. Mijonka wuxuu kale, tan waa ka badanta mushaarkayga qaadan karo. Jin wuxuu ku leeyahay, ma haysto lacagta dagaalkaaga, fadlan aqbal. Mijonka wuxuu ku leedahay baasan. Waxay bilowsa inay tagto. Markaa Fan wuxuu kale, waan ku raaciyaa. Kadibna waxay raacday Mijonka. Markay banaanka yimaadaan, Fan waxay Mijon ku leedahay, ama midna samayn karto waxa kaasoo doonayso, sababta Jin kuu qanacsan yahay, taasi waa sababta halkan u joogto. Markaa Kiyaanka Jin sidoo kale yimaadaan, waxayna ka daawanaan dabaqa kore. Mijonka wuxuu ku leeyahay, aniga xariir la'aan ayaa la leeyahay ninkaasi ama wuxuu jecel yahay. Fan waxay ku leedahay, haddii hadalkaasi mar dambe, aniga aad baan u jeclahay. Mijonka wuxuu ku leeyahay, ujeedka halkan u imaaday keli waa inaan wax bar Kiyaankii, waxaad igu qancisaa darteedii cidna ma dulmin karto. Fan wuxuu ku leeyahay, inta Jin taqaantaa si fiican. Mijonka wuxuu ku leeyahay, wuxuu dhalay ilmo guulaystay, aniga keli waxaan jeclahay xaqiiqadaasi, keli halkan waxuu imaaday inaan Kiyaanka wax baro, markaa maskaxda ka saar waxyaabaha kale. Kor Jinka wuxuu daawana, wuxuu isweydiinayaa iyadoo gara fiican ma danaynayso lacagteeda. Markaa Kiyaanka wuxuu leeyahay, u sheeg Miss Fan inay xakamayso, ma garna waxay damacsan tahay. Kadib labadooda waxay tagaan. Fan waxay Mijon ku cusubtay xafladda ay qabanayso. Mijonka waxay tagtaa xafladda iyadoo la socota saaxiibkeeda Yuji. Isla markaa Jin ayaa halkaas yimaada. Fan waxay ordaysa u tagtaa Jin. Jin wuxuu siinay ubax. Markay aragta Fan way farxdaa, waxayna doonaysaa inay qabato gacanta Jin, laakiin Jin gacantiisa uu diiday, wuxuuna ku leeyahay, adiga halkaa ka tag, in dhaban baa tegi doonaa. Fan halkaasi ka tegaysa. Markaas Mijanka yaa soo qaadata cabitaan, waxayna u timaadaa Jin. Jin wuxuu ku leeyahay, waa ogtay Mijankii in shaqa dhinaca la leedahay warshada filimada. Mijanka wuxuu ku leeyahay, kan waa saaxiibka agaasimaha, waxaan halka u imaadan wax ka barto qof khibrad leh. Isla markaa Yuji sidoo kalenta leh, hello to Jan. Mijanka waxay leedahay, waxa ay siisay fursad wanaagsan, welina maan ku dhimaasanin. Dadkii joogay bilow inay ka hadlaan. Markaa Jin ayaa usoo dhawaad Mijanka, wuxuuna leeyahay, maxay tahay ujeedadaada dhab ahaantii? Mijanka waxay leedahay, anigu waxa qiimeynayso tallaabo kastoon qaada waxay ii sheegi doontaa wax walba. Markaa qof baa u yimaada, wuxuuna leeyahay, waxay u muuqataa in waxna ka dhexeeya labadiina. By the way, sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadal filimka. Jin ma dhegeysto qofkaas, wuxuuna ka tagay halkaasi. Mijankiya sidoo kale u sheegtaa in qofka la dhaho Yuki.
Kadibna tagaya. Hadda banaanka Mijanka waxay haystaa hawo cusub. Markaa Jin kadaashii kaga imaanaya, wuxuuna qabtaa u soo dhawaada. Mijanka waxay leedahay, "Ma aadan tegin miya?" Jin wuxuu ku leeyahay, "Haddii aan tegi lahaa, sidee baan arki lahaa bandhigka wanaagsan oo sidan oo kaleenta?" Mijanka waxay leedahay, "Waxaan halkaa jooga xidigo qurux badan, maxaana kaliya xiisanaysaa?" Jin gacantiisu timaha Mijanka marinaya, wuxuuna leeyahay, "Dabeecadaada geesinimada iga dhigta mid isoo jiidataa." Mijanka waxay leedahay, "Soo bandhigin, taasi micnaheedu waa inaada caruunin. Maxaa halkaa u timaad inaga soo horjeesato?" Jin wuxuu ku leeyahay, "Sidee baa u malayn kartaa fikirkayga?" Mijanka waxay ku leedahay, "Haddii aad u aragto sidaan ahay, way kuu fududaan doontaa, haddii kale kugu adkaan doontaa. Fikirkaaga qiyaastiisuu ku baxsan yahay awooddaada." Markaa Jin wuu dhoola cadeeya, wuxuuna ku leeyahay, "Mahadsanid." Maalinta xigta Mijanka waxay tagtaa qolka Kiyaanki. Kiyaanki wuu hurdaa. Mijanka waxay leedahay, "Weli waad hurdaa?" Kadibna waxay qaadataa ul, waxayna ku leedahay, "Master Kiyaanki, haddii aadan hadda kicin, waxaa la seexan doontaa adiga mustaqbalkaada." Kiyaanka waxba ma naha. Mijanka waxay leedahay, "Waxaan kaa qaadayaa busta haddii aad ka cibayso." Kadib waxay bilaabaysaa taranta ilaa taranta ee dhimasay, xitaa ma kaco. Waxay bilaabaysaa inay garaacida ululacaysa. Waxaan ogeynayso nahan Kiyaankii, balse dhab ahaantuu yahay Jin laftigiisii. Jina gacanta ka qabata Mijanka soo jiidiya, taasoo keenta gacanta Mijanka inay ku dhacdo jirka Jin. Ugu dambeyntii labadooda is dhunkadaan. Qalbiga Jin wudugaa, labadooda is eegayaan. Markaa Kiyaanka ka soo baxo hoosta sariirta, Mijanka si degay gadaal u talaata, waxayna leedahay, "Mudane Jin, sidee ba halka u joogtaa?" Kiyaanka wuxuu bilaabay inuu eego labadooda. Jin wuxuu tusay usha, wuxuuna leeyahay, "Miss Mijanka, balanta sidaa ma ahayn. Ma waxaa rabtaa inaad samacdaro keento qoyska Jin?" Mijanka waxay ku leedahay, "Sidaa ma aha." Jin wuxuu ogyahay gacmaheeda weli jirkiisii yaala. Kadibna wuxuu leeyahay, "Ujeedkaada sax ma yahay?" Markaa Jin weli ata, kadibna waxay eegtaa hoos. Si dhaqsiya gadaal ugu talaata. Jin wuxuu usha ku fiiqay afkeeda, wuxuuna ku leeyahay, "Ujeedkaada sax ma yahay?" Mijanka waxay bilaabaysaa inay jirkiisa. Jin wuxuu ku leeyahay, "By the way, wax ma sameyn." Mijanka waxay leedahay, "Sidaa maaha, waa waqtiga fasalka. Waxaa moodaya inaad tahay Kiyaankii." Taasina waa qal Kiyaankii si dhaqsi u leeyahay, "Hay labadiina soo dhunkateen, waxaan u sheegayaa abe." Mijanka waxay leedahay, "Tani sax ma aha." Jin wuxuu ku leeyahay, "Laakiin waa run." Kiyaanka wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan ahay wiil daacadda." Mijanka waxay leedahay, "Mudan Jin, maxaa halkan ka sameynaysay?" Jin wuxuu ku leeyahay, wuxuu qabaa qandho sare tan iyo shalay, daawooyinkiisa si fiican uma qaadanayo. Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Marka adiga daryeelay miya?" Jin wuxuu ku leeyahay, wuxuu dareemay kule marka wuxuu seexday dabaqa. Kiyaanka sidoo kale wuxuu leeyahay isla arrintaasi. Mijanka wuxuu ku leeyahay, markastoo xanuunsato, waxaa dhibaato kale u sameynaysaa naftaada. Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, daawad aad bay xanuun badan tahay. Mijanka waxay hubisaa qandhadiisii, kadibna tagtaa. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay sameynaysaa maraq miro ah, waxayna sidoo kale daawo u qasaysaa Kiyaankii. Isla markaa Jin ayaa u imaada, wuxuuna eegayaa maraqa, wuxuuna leeyahay, "Aniga xitaa waxaa rabaa inaan cuno." Mijanka ayaa siinaysa halka oo maraqa, waxayna ka tagtaa. Jin si dhaqsi u qaata qaada maraqa, laakiin aad buu u kulul yahay. Markii Mijanka dib u soo eegto, Jin wuxuu istaagay si toos ah. Kadib markii Mijanka tagto, wuxuu bilaabay inuu si dhaqso u tirtiro bishmihiisa. Muuqaalka xiga, Jin iyo Kiyaanki waxay tagaan guriga Mijanki. Jinka wuxuu sii fadhiya gaariga banaanka, halka Kiyaanka gudaha gol oo yidhaahdo, "Adiga ayaa sameeyey maraqii miya?" Markaa wuxuu yidhi, "Maxaan kugu casuumay casho?" Mijanka wuxuu ku le, "Taasi waxayd wax yar oo caadi ah, maaha ina saasoo dhan iguma celiso." Kiyaanka wuxuu kale tago hoos uu sheekan fadhiya. Mijanka way naxda, waxayna leedahay, "Maxaa mudan Jin ma i casuumay?" Kiyaanka wuxuu ku leeyahay, "May, aniga i casuumay, isaga ekeen suu u bixiyo biilka." Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Markan waxaa soo bedelan dharkayga." Isla markaa qof ayaa albaabka soo garaacaya. Markii Mijanka furta albaabka, waxaa soo gala nin bilaabay inuu si xun u dhaqmo. Kiyaanka yaa riixa uu ku yidhaahdaa, "Hooyi, walaal maan kuu joogo gurigani?" Ninkii wuxuu bilaabay inuu garaaco Kiyaankii. Mijanka wuxuu isku dayay inay kala dhex gasho, balse ninkii yaa riixa, taasoo keentay inay dhacdo oo cagta ka dhaawacanta. Ninkii yaa mar kale bilaabay inuu soo dhawaado, isagoo isku day inuu xoog ku qabsado. Isla markaa Jina kadaalka imaanaya, dhalay ku dhufta ninka madax. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco. Ninkii wuxuu bilaabay inuu halkaa ka cararo. Kadib Jin wuxuu bilaabay inuu daawo mariyo dhaawaceeda. Wuxuu soo dhawaaday, wuxuuna daawo mariyay qoorteeda. Isla markaa Kiyaankii gudaha soo galay, wuxuuna leeyahay, "Haye, idinka labadiin marba isla jirtaan, marmar ayaad iga fikirtaan." Jin wuxuu ku leeyahay, "Kuu sheeg taasi." Kiyaanka wuxuu ku labadeen waa dhaawacnay, hadda weli dareenkaa ida keliyu jira. Aniga laba ukun oo keliya hayay, waana qaboojiyey, cidna ima danaynayso. Adiga waxaa danaysa mise Mijanka intii aniga daryeel lahayd, adeerkayga qaaliga ah? Markay tan maqashay Mijanka way naxdaa, sababta ilaa hadda waxay malaynaysa inay hayaan aabbihi wiilkiisa. Si degdeg ayay ku tiraahdaa, "Maxaa tiri, adeer ah?" Mijanka wuxuu ku leeyahay, "Adeer muu ku yahay mise aabe?" Markay tan maqalaa Jini Kiyaanka labadoodii waxay yidhaahdaan, "Maxaa ka hadlaysaa?" Kadib Kiyaanka wuxuu leeyahay, "Ha u fiirsan, xitaa dhammaantoodii waa been." Mijanka wuxuu ku leedahay, "Waan ogaa, si kastaba haatee adiga waxa u 30 jir, sidee baa carruur u ekaan kartaa?" Markuu tan maqlo, Jin si xanaaqi u leeyahay, "Waxaana laatay 4 jir." Mijanka waxay tiri, "Umalin sidaasi, waxaa tahay nin dayar guul leh." Muuqaalka xiga, Mijanka Yuji waxay la kulmay Jonka Donki oo ahaa cadowga weyn qoyska Jin. Jonka Donki si ulkacay u dhiba Mijanki. Mijanka waxay ku tiraa, "Maxay dhibaysaa?" Jonka Donki wuxuu ku yiri, "Sababtaan ku jeclahay." Pani Jin ya dhammaan arrinta dhegeysanaya. Kadib Jonka Donki wuxuu ku yidhaahday, "Haye, waxaan kaa talaasulay haddii aad cabto tan, waan kaa tagay." Markii Mijan ku dhawaad inay cabto, Jin ee soo gal gacanta ka qabtaa. Jonka Donki markuu arko wuxuu ku yidhaahday, "Haye, adiga martama lagu casuumin?" Jin wuxuu ku yiri, "Sidee baa saas ugula hadli kartaa? Maxaa gabadh u dulminaysa haddii nintaa aniga xifaatan?" Jonka Donki wuxuu ku yiri, "Xeerku isbedelaan, haddii Mijanka cabto waxaan sii deynayaa." Jin wuxuu ku yidhahday, "Dadka fiirmo wax kale wax kuma fahmaan." Jonka Donki wuxuu ku yidhahday, "Tani waa dhulkayga, haddii aad rabto inaad qaadato waa sii deynayaa. Maxaa uga baqaysaa haddii iida cabto hal dhalo keliya, haddii adiga cabayso saddex dhalo?" Jin wuxuu ku yidhi, "Saddex dhalo keliya, taasi afkayga xitaa ma qoynayso." Mijanka wuxuu isku dayay inay joojiso, balse Jin gacantuu saaratay. Iida wuxuu bilaabay inuu cabo. Markii saddexda dhal uu dhameeyo, Jin wuxuu ku yidhahay Mijan, "Ka fogo dadka."
Khiyaanada leh. Laga bilaabo maanta waxaa ku noolaan doontaa gurigayga. Markaan ayaan arki doona cidda ku dhiirnaa doonta inay kuu soo dhawaato. Mijanka waxay doonaysaa inay la hadasho, balse Jin wuxuu yidhahda waxaan sheegay kama dambeys. Muuqaalka xigta, Mijanka waxay u keentaa Jin biyo caano. Jin wuxuu ku jiraa musqusha. Mijanka waxay ku tirahdaa waxaan u imaaday inaan ku arko. Jin si deg usoo baxa, gudaha usoo gelin, wuxuuna ku leeyahay ayaa waxay ahaayeen dhowr dhorlo keliya, xal xitaa igama dhaqaajin. Mijanka waxay ku tiraahdaa cabitaanka calool maran waa mid aad u xun, marka waxaan kuu keenay canab iyo caano. Isla markaa Jin wuxuu dareema tag. Mijanka waxay ku tiraahdaa waxaan maqlay canabka iyo caano inay caawiyaan. Jin wuxuu yidhi ma rabtaa inaan musqusha taago inay canab ku cuniya? Mijanka waxay ku tiraahdaa taasi maskaxdii kuma soo dhicin. Jin wuu istaagay, wuxuuna ku yidhaahdaa ma hubta in canabka iga fidan qamriga? Labadoodii waxay istaagayaan. Mijanka waxay ku tiri aniga ma, balse canabka waa macaan, tijaabi. Jin wuxuu dib u gurtaa, wuxuuna ku yidhi gacmihii wasaq adiga isii. Mijanka waxay wereertaa, kadibna canab bay qaado, bilaabas inay siiso. Jin markuu cunay ku yidhi qamriga canab baa laga sameeyey, sidee tan ay fidinaysaa? Mijanka waxay ku tiraahday cabitaanka canab lagama sameynin, kuwa canab bisla. Jin wuxuu ku yidhaahday macana sixir baa soo heshay. Mijanka way qosashay. Jin wuxuu ku yidhi fooda lagaa qosliyo. Markay tan maqsay Mijanka is adkaysaa. Jin wuxuu ku yidhi qosol gabariya doqonta ah dad ma cuna. Mijanka markale ay qosashay. Mijanka waxay qaadaa caanaha, waxayna ku tiraahdaa samayntu waxay ku timaadaa caanaha. Isla markaa caaniya ku daata dharka Jin. Mijanka si deg bay u bilaabeysa in tirtirto. Jin ayaa qabta gacanteeda. Mijanka waxay ku tiraahdaa maxaa dhacay? Waxaad sameynaysa waxba ma hagaajiyaan ee wax bay qasaya. Mijanka ma jeclo ujeedkaada. Markay aragto gacmihii wejigeeda ka jeedis oo tiraahdaa waan ku xuma mudan Jin. Isla markaa Jin iyo habsiinaya oona qoran nin ayaa soo galay. Jin wuxuu ku yidhahdaa bax. Markuu baxo dhagaha Mijanka wuxuu ku dhagaa badhanka Jin iyadoo ka saara. Jin wuxuu weydiinayaa agaasima muraayada watan saaxiibkaaga miya? Mijanka wuxuu ku tarmay aniga waan cusubnahay, markaan waxa uu sheegay inuu saaxiibkiisii nafteeda u ilaaliyo. Jin wuxuu naftiisii ku yidhahday isuga faraxsan leebaa mahadiska ninkaa saaxiibkeeda ma aha. Kadib Jin wuxuu usoo dhahday Mijanka, wuxuuna weydiinayaa noocee wiila jeceshahay. Mijanka wuxuu ku tiraahdaa aniga lacag ayaan ku jeclay wiilasha, iyadoo qoslaysa. Muuqaalka xig Jin hordaya. Markaa Kiyaanka u labisan sidii ruuxa usoo dhawaada, gacanta Jin si kamay u dhacdaa madaxiisa, taasoo sakicisa Jin. Kiyaankan uu qayliyaa. Jin wuxuu soo fadhiisaa si toos, wuxuuna ku yidhaahdaa maxaa damacsanta? Kiyaanka wuxuu ku yidhaahday adeer ma seexan karo, lasanahay. Jinka wuxuu weydiinaya maxaa ka walwalsan tahay? Kiyaanka wuxuu ku yidhahdaa maad u malinayn in Mijankii maanta sujiisa lahayd. Jin wuxuu ku yidhi taasi baa ka walwalsan tahay miya? Kiyaanka wuxuu ku yidhi haway qurux badan oo caqli badan tahay, dabeecadiisa dhamistirta ma kusoo jeedin miya? Jin wuxuu ku yidhaha fikir qaldama lihi, adeer sidee bay kula tahay mise Mijankii noqoto hooyadeeda? Isla markaa biyo afka Jin kasoo qabto, waxayna ku daataan wejiga Kiyaanki. Kiyaanka wuxuu ku yidhi markaan ku eeg waxa u muuqataa mid masiirsan. Jin wuxuu ku yidhi maxaa isku keenkeenaysaa? Kiyaanka wuxuu ku yidhi weli kan fikiraysa ma inay noqoto hooyadeeda. Jin wuxuu ku yidhi wax jira ka badan, markaa waqti fiican yimaado qofka hore ee la xasuustaa waa aabahaaga, haddii kale waa abaalaabe. Kiyaanka wuxuu ku yidhi aabahii wuu dheer yahay, wuuna qurux badan, maalqabeen uu yahay, waxaa laga yaabaa in sumcadiisa ka weynta taada Miss Mijankiisna jeclaan doonto. Jin wuxuu yarma seeraa. Kiyaanka wuxuu ku yidhi adiga marka hore isku day, kadibna aabahayga. Haddii idinka nii jeclaan weyso, 2 sano kadib anaa soo qaangaari doonaa, markaasna Miss Mijanka anaa guursan doonaa. Kiyaanka wuxuu sheegay inuu baxay, isagana uu seexdaa. Kiyaanka wuxuu baxay isagoo qoslaya. Jin wuxuu ka qaadaa basta wejigiisii, wuxuuna ku yidhi abaalaaba aniga aad buu qurux badanahay. Waxaana la tusa dhalashada Jinada. Jin wuu yimaadaa, wuxuuna yidhaahdaa dhammaan martidu yimaadeen. Jin wuxuu weydiinay xaggee bay joogtaa Mijonkii. Isla markaas Mijonkii ayaa kasoo doonta dabaqa. Jin dhiisi kama qaadi karo sababta aad bay qurux badan tahay. Kiyaanka wuxuu ku yidhi eeg aniga u door dharkan, sidee bay ku tahay? Jin wuxuu ku yidhi silsilada badhanka aad bay qurux badan tahay. Faa markay aragto masiirta waxayna ku dhowda inay xun sameyso, balse Jin ayaa meesha ka baxa kadib markuu u dhow inuu kuyo keeka. Jaanka dhankalkaas maana wuxuuna ku yidhaahdaa dhalasho wacan. Jin markuu arkay Mijonka way baxdaa. Jin wuxuu weydiinayaa maxaalka u timaaday. Joonka dhanka wuxuu ku yidhi anigoo qof waayeelo ka tirsan qoyska TCM waxaan u maadinaa kula duwaldo. Jin uu ka xanaaqaa, kadibna wuxuu dadku u sheegay inay ku raaxaystaan xafladda. Muuqaalka xiga, Mijonkii Kiyaanka dhinaca kale fadhiya. Markaa Joonka dhunka iyo Amaana wuxuuna ku yidhaahdaa oo halkan baa joogtaa? Mijonka waxay ku tiraahdaa oo ma halkan baa timaajeen. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu yimaado, balse faanka u keenayso qof si u barto. Dhinaca kale Doonka Jonka wuxuu Mijonka ka codsaday in cabto. Mijonka waxay qaadataa cabitaan, wayna cabtaa. Joonka Dhunka wuxuu bilaabay inuu sheekaysta Mijonkii. Kiyaanka wuxuu ku yiri adeer weli tijaabin miya keeka? Markaas keeka ayaa ku daatay dharka Joonka Dhunka. Joonka Dhunka waxaa naaqaa, wuxuuna ku yiri gurigeena ma jirto qof idaalka dinuu baxayaa. Mijonka way qoslaysaa, waxayna ku tiraahdaa waxaa tahay wiil caqli badan. Isla markaa Mijonka waxay dareemaysaa waxaan caadi ahayn. Markaasay banaan ku baxda. Jin isaguna yimaadaya, wuxuuna siinaya cabitaan. Labadoodii wacawan. Jin wuxuu ku yiri Mijanka asiisa hadiyad. Markuu Jin fardiyad wuxuu arkay shidii. Mijanka wuxuu ku tiri waxaan arkay adigoo marar badan ku ciyaaray shidaha, balse weligaadii ma isticmaal, markaasaan u malayn inuu jaban yahay, saa darteedii mid cusub aan kuusoo iibiyey. Jin wuxuu ku yiri ma jabo keliya mana cab sigaarka. Mijanka waxay isku dayeen dib u qaadato shidaha iyadoo leh wax kale aan kuu keeni doonaa. Jin wuxuu tuuraa shidihii, wuxuuna ku yiri waa shido keliya, maxay ka dhigan tahay tan? Aad baan u jeclahay. Mijanka waxay egtaa xidigaha, waxayna tiraahdaa waxaa la yiri haddii qorax iftiinto, dayaxna si cad usoo baxdo, maalinta qofka dhalashada sanadkaas u fiicnana. Jin wuxuu eegaya, wuxuuna ku yiri wax fiican. Labadoodii markii la cabay, Mijanka markii cabitaankii dhamayso waxay bilowday inay dareento waxaan caadi ahayn. Jin wuxuu weydiinaya maxaa kugu dhacay? Mijanka waxay ku tiraahdaa ma wax baa ku dartay cabitaanka? Jin wuxuu waray koobka, wuxuuna ku yiri cabitaanka waa caadi. Jin wuxuu isku dayay inuu taageero, balse Mijanka waxay ku tiraahdaa iga fogow. Jin wuxuu ku yiri magshigshinta, kadibna uu qaadaa. Mijanka waxay ku tiraahdaa inuu dhigo. Jin wuxuu ku yiri nigma sameyntan rumaysan ma rumaysan. Mijanka waxay si jecel u egtaa gacanteeda, waxay saartaa dhabankiisa. Jin wuxuu geeyaa gudaha, wuxuuna gelin qubayska biyo ku shidayaa isagoo taageeraya hubinaha heerkulkeeda. Mijanka waxay isku dayday inay baxdo, balse way dhacdaa. Jin uu qabtaa, wuxuuna ku yiri.
Adiga waxay kicinaysaa tilmaam fidcinaan caadihayn. Aniga nin baan ahay. Miijanka way dhukuntaa, labadu is dhukadaan. Kadib Jin wuxuu qaadaa sirrituu geyn, halkaasi isku dhukadaan. Habeenkaa sidaasay ku qaataan. Subaxii markii Jin soo tooso, wuxuu arkay silsiladii Meejanka. Isla markii Meejanka way soo toostaa, waxayna ka durugtaa iyadoo laga fogo. Jin wuxuu ku yiri, waxaan qaadayaa mas-uuliyadda wixii xal dhacay, balse aniga cabitaanka waxba kuma darin. Meejanka waxay tidhaahdaa, aniga yaa cab cabitaankaaga xaaladan ka dambeeyey. Jin wuxuu ku yiri, waan ogaynaa shuruud adag ahay, balse weligii gabar sida ma dulminin. Kadib isigoo ag fadhiyo ku yiri, maka carray mas-uuliyadda, balse lama si fiican fikir, maskaxda dib u celi. Aniga ka soo koyaa kale wax ku siiyay, wax baa cuntay. Meejanka waxay xasuustaa cabitaankii Joonka Dhoonka, waxayna tiraahdaa, waxaan cab cabitaankii Joonka Dhoonka. Jin wuxuu ku yiri, wuxuu sameeyey falaan cadeen, balse hawlwalin, cidna uma sheegi doono wixii xala dhacay. Muuqaalka Jin wuxuu fadhiyaa miiska cuntada. Kiyaanka wuxuu ku yiri, maxaa quraacda maanta u fiicnaa? Ma qof baa xanuunsan? Isla markaa Meejanka timaada, labadooda wax isqabsqabsi dareemay markay is arkaan. Kiyaanka wuxuu ka codsaday Meejankana cunto, bas way diidaa, baxdaa. Kiyaanka wuxuu ku yiri Meejanka moyka inay fiican tahay, maida loo diyaar budhikan. Jin madax yuu ruuxaa. Kiyaanka wuxuu weydiinaya mis dagaashan labadiina. Muuqaalka Darjan wuxuu Meejan ku yiraahdaa, si Meejanka waqtiga saxda baa timaada. Jin wuxuu nasan yahay, wuxuu diiday inuu qaato daawada, fadlan iga caawi. Meejanka waxay nafteeda ku tiri, adeerkay wiilka oo isku mid. Meejanka waxay qaadaa daawadii, waxayna weydiinaysaa mahaysa macmacaanka jaamka. Adeer Jin wuu siiyaa. Meejanka waxay qaadaa daawada, waxayna gashaa gudaha. Waxay taabataa Jin, aad buu u kulul yahay. Meejanka waxay tiraahdaa, sidan kuma caafimaad, dhakhtar ayaan wacayaa. Jin wuxuu qabtaa gacanta, wuxuuna ku yiri, maya, dhakhtar ma rabo. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, markaa ugu yaraan qaada daawadani. Jin wuxuu isku dayay inuu kaco, balse ma awoodo. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, aniga kaa caawinaya. Markii Meejanka isku dayso inay Jin ka caawiso inuu istaago, Jin si adag ayuu habsiinaya. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, Mr Jin, waxaana Meejanka Mikiyankii sida uma habboona ay qabato. Isla markaa Kiyaankii qalka soo galo, wuxuuna yiri, haye labadiin maxaad sameynaysaa? Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, Kiyaanka waqtiga sax baa timaada, Mr Jin qadho buu qabaa, maskaxdiisa ma fiican, fadlan iga caawin xakameeyo. Jin si xanaaq u muujino diido Kiyaankii. Kiyaanka wuxuu ku yiri Meejanka, aniga qandhaa ka qaaday qofka xanuunsan agtiisa, waan ku aaminay, anigu waan baxayaa. Isagoo sidaas la Kiyaanka baxaya, Meejanka waxay ku qaylinaysaa. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, Mr Jin dhakhtar mucay siidaa. Jin wuxuu ku yiri, timaag aad bay carabdiin, kadibna sii daayaa. Meejanka wuxuu ku siisaa gacanteeda daawada, balse wuu tufaa. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, marka hore qaada daawadani, kadibna waxaan ku keeni doonaa canab sixir soo qortii mariso. Jin sida guud daawada cabaa, dhammaantana waxay jalad u sameeyey Jin wuusan xanuunsanay. Markuu daawada qaato kadib silmi fiican u fiicnaada, wuxuuna tusayaa weelkii. Markii artay Meejanka waxay ku tiraahdaa, wax ka siiya badanta canabka sixirka. Markuu maqlo Jin marka la isku dhigay qof xanuunsan, Jin wuxuu ku yiri, xal adiga ka codsada caawinaad maanta naga fogaanaysaa, maxaa dhacay? Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, ayaa naga sameynaya. Meejanka waxay bilaadeen masaxda dhiig, labadaas eegayaan. Markii Jin wuxuu qabtaa gacanteeda, wuxuu isku dayay inuu dhukado, balse Meejanka kadib u sugataa, waxayna weydiinaysaa, maxaa sameynaysaa? Jin wuxuu ku yiri, canabka, kadibna uu dhukadaa. Markuu dhunkado kadib wuxuu yiri, aad bay u macaanay. Meejanka way qoshaa, wayna baxday. Jin signa u qoslaa, wuxuuna si toos u fadhiistaa. Muuqaalka xiga, Meejanka waxay suuqla aadaa gabarta adeegtada, waxay eegaysaa qar. Isla markaa naaga halkaa taagan waxay bilaabanaysaa si xun uga hadlaa Meejankii, iyagoo kale gabadha nolosheedii waxay ka doodatay lacag iyo waxba kale. Meejanka aad bay u xanaaqdaa, balse ma joogto, waxayna ka tagtaa meesha. Muuqaalka xiga, Meejanka waxay ku jirtaa qolkeeda. Markaa Jin usoo galo qolka, wuxuuna ku yiri, macna baad u baxday? Meejanka waxay ku tiraahdaa, ma xasuustaa? Jin wuxuu ku yiri, qandhaya qabaa, xasuus lama qabo. Meejanka wuxuu ku tiraahday markaa dhukatay. Markuu maqal Jin yaaba, wuxuuna ku yiri, waxaan xasuustaa madax xanuun, balse wax ma xasuusto. Haye hadda maxaa tiri? Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, waxba. Isla markaa Kiyaankii soo galo, wuxuuna ku yiri, waxaa maqan haweeney ku dhaqmaysa xun Meejankii. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa Kiyaankii, tani waa run, dadku haweenka aniga waxaan haystaa habaan ku xaliyo. Muuqaalka xiga, Meejanka waxaa ku tagtaa tirashada Dhiyaankii. Markii aragto Dhiyaanki waxay tiraahdaa, oh, nima ay timaaday qiyaamani dadka ka hadlan. Isla markaa Meejanka way dharbaaxdaa. Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa, gabari maxay dharbaaxday? Isla markaa Yuuji hore soo baxay, wuxuuna ku yiri, xabaal noocaad ka soo baxay, maxasaan ugu eg tahay? Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa Meejanka, waxaa noqota fulay, maxaa ninka ugu soo dartay aragtaa? Meejanka waxay tilmaamtaa Yuuji inuu geeska istaago, waxayna ku tiraahdaa, adiga waxaa taa fil labadan ay la timaaday. Yuuji dagaal magala keliya wuxuu eegi doonaa natiijada. Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa, kama tegi doona sidani. Yuuji wuxuu ku yiraahdaa, sug marka hore antari lafahaaga, maxaa yeelay markii Meejanka xanaaqada ka badankooda way jibisaa. Dhiyaanki aad bay u xanaaqdaa, waxayna weerartaa Meejankii. Meejanka waxay qabataa Dhiyaanki, waxayna si xun garaacaysaa iyadoo leh, ha umalin adigoo been iga sheeg inaad daacadnimo ku muujin karto, maanta cashir baan kugu dhigi doonaa. Shaqaalaha meesha jooga dhammaantood waxay daabanayaan. Meejanka si daran bay u garaacaysaa Dhiyaanki, Dhiyankina qaylinaysaa. Isla markaa Jiina halkaas yimaado, wuxuuna doonaya gudaha galo, balse u istaaga isagoo ayaaba, maxaa yeelay markii ugu horreysay uu arkaya dagaalka Meejankii, iyada keligeeda saddexdooda ka adkaanaysaa. Jiin uu qoslaa markuu arkay Meejanka, waxay tiraahdaa, qof kastoo waxaan iga faafiya sidaa baa u dambeyn doontaa. Yuuji waxay weliba neefsanaysaa marka unbaan in wax sharaxaada bixiso. Isla markaa Dhiyanka si xoogna wejiga ugu dhufataa Yuuji. Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, sidee baa ku jirnaatay? Meejanka wuxuu ku tiraahdaa, la ciyaari mar dambe. Waxayna qaadataa Yuuji, waxayna ka baxdaa meesha. Joonka dhunk wuxuu ku marti qaadaa inuu cuno cunto hooyadiisii karisay. Markii hore Meejanku diidaa, balse dabadeed u aqbashaa. Markii Joonka gurigiisii tagaa, Meejanka markii aragto waalidkiisa way naxdaa, waxayna tiraahdaa, hooyo, hooyada. Joonka markay aragtay iyadana way naxdaa. Halkan ku ogaan waalidka Joonka Doonka iyo waalidka Meejankii. Waxaan aragnaa xasuus hore Meejan gurigeeda dab qabsaday. Hooyadii waxay qaylinaysaa iyadoo gargaar dalbanaysa. Qof ayaa umaan, wuxuuna ku yiri, anaga ku caawin doonaa. Hooyadii Meejanka waxay ku tiraahdaa, marka hore gabadheeda badbaadi. Qofkii wuxuu qaadaa Meejanka, uuna baxa, mana soo celinayo. Muddo kadib hooyada Meejanku way badbaadaa, balse aabaheeda u dhintaa markay banaanka tagto. Aabaha dhoonka jooga ay badbaadeen hooyada Meejankii, taasna sababta marka la guursatay. Meejanka waxay ku tiraahdaa hooyadii, hooyo, fadlan wax yar xasuuso, yaa gurigeena yimaada ka hor intuu dabka bilaabnin? Hooyada maskaxda cadaadis saarta, waxayna aragnay xasuuso hore qof kale u yimaana aabaha Meejankii.
Wuxuuna jeclaan sawirkaasi yar, wuxuuna diinay qiimihiisa. Aabaha Miijanka wuxuu ku yidhaahdaa, "Kana waxaan u hayaa buug xasuus qorka gabadheeda, ma iibinayo." Qofkii wuu xanaaqaa, wuxuuna qabtaa cunaha aabaha Miijankii. Hooyada wuxuu isku dayna dhabarka raac, balse aabaha Miijanka wuu joojiyaa. Qofkii wuxuu yidhi, "Iga iibi, lacag baan ku siinayaa." Aabaha Miijanka wuxuu yidhi, "Waxaan idhi ma iibinayo, ka bax halkan." Qofkii wuxuu yidhi, "Nin waayeelku aan baxyaysu." Hadda hooyada wuxuu ku tiray isagaa dadka bilaabay. Waxay bilowday inuu yidhi aabaha Joonka dhow wuxuu ku yidhi, "Waxaan ka ilownayn cadim hayno, si taxadar aan qorsheyna dhammaan." Hooyada waxay tiri, "Isiga waxba sameyn, waan hubaa qoyskeena iyo burburiy." Joonka dhow wuxuu ku yidhi, "Ku kalsooni was awoodda wiilkaaga." Kadib dhammaantoodii waxay cunayaan. Joonka dhow wuxuu yidhi, "Kulankeenu ugu horreyn dareema xiriir la yaab leh, hadda waan ogaynaa walaanahnay."
Dib Joonka dhow Miijanka wuxuu geynaa gurigeedii, maxaa yeelay wax badan iyo cabtida sarqaansan. Miijanka waxay gashaa qolka Jin, waxay bilaabaysaa inay si caadi u dhaqanto. Jin qotaa, balse Miijanka sirriirtii ku tuurta, dushay kaga seexataa. Jin wuxuu ku yidhi, "Sidee boqorkii kusoo gashay?" Miijanka waxay qabataa wejigiisii iyadoo qoslaysa. Jin wuxuu ku yidhi, "Ma Joonka dhow maala cabti?" Markuu saas yiri, Miijanka way istaagtaa iyadoo soclinaysa. Jin wuxuu raja, wuxuuna ku yidhi, "Si fiican u eg meesha." Miijanka waxay tiraahdaa, "Meeshan," kadibna socdaa. Jin wuu qaadaa, wuxuuna ku yidhi, "Waxba kuma samayn karo." Muuqaalka Jin wuxuu wacayaa dhartalo si uu qaado cabirka Miijankii. Miijanka waxay weydiinaysaa, "Masar Jaan ma ii tahay?" Jin wuxuu bilaabay wax ka fikir, waxaan aragnay xasuuso hore. Jin wuxuu dhanka joojinayaa, maxay tahay xiriirka naga dhexeeya Miijankii? Joonka Dog waxay yiri, "Waxaan kuu sheegi karaa, balse waxaan rabaa inaan ka qayb galo daawadaada." Jin wuxuu ku yidhi, "Shiishan kalna." Joonka Dog wuxuu u sharaxaa 2 sano kahor dab ayaa ka kaca qoyska Miijankii, qaar way dhintay, qaarna way badbaadeen. Sanado badan Miijanku way dhibaatootay, aabihii ayaa badbaad hooyadii, sidaas baan ku noqona walaalo. Hadda dhartule wuxuu ku yidhi, "Cabiradu waa dhamaaday, wax kale ii waan baxayaa, dharkan waxaan soo diri doonaa markay diyaar noqdaan." Isagoo baxaya, Jina joojo, wuxuuna ku yidhi, "Jiilaagu soo dhow yahay, anigu waxaan u baahana dhar jiilaa, marka cabirka laga qaad." Dhartule wuxuu ku yidhi, "May hadda cabir qaaday, cabiraadii aan qaaday bishii hore ayaan hayaa." Jin wuxuu ku yidhi, "Miisaan iga dhig." Marka laga qaad, dhartule wuxuu bilaabay inuu cabir ka qaado. Jin ayaa qabta gacantiisii, wuxuuna ku yidhi, "Indhahaaga waxay ilmeynayaan." Dhartule wuxuu ku yidhi, "May, dhib ma jiro, okiyaal baan leeyahay." Isigoo daawanaya okiyaala soo bixay. Jin markii loo qabta gacantiisa, isigoo calaamad tilmaamay Miijanka, dhartule wuu fahmaa, wuxuuna ku yidhi, "Alla, okiyaalihii dukaanka baan usoo tagay." Kadib wuxuu Miijan ku yidhi, "Miss Miijanka, maga caawin kartaa?" Miijanka wuxuu ku tiri, "Aniga, laakiin hadda cabiraad qaadatay." Dhartule wuxuu yidhi, "Haa, balse siikadiis aragtidii ma fiicnaa, sidaas samee, sigana u dhow, dharkana si fiican buu istaagi doonaa." Miijanka waxay bilaabay inay cabirto Jin, waxayna ku tiraahdaa, "Shaqo badan baa leedahay, haddana dharkii baa ka fikiraysaan ku xumaan, balaca garbaha waa 50." Jin wuxuu ku yidhi, "Dharkaa wato duug, hooyada waxaa lagu kulmaysaa marwi inay u malaysanayso wuxuu ku daryeelnay." Miijanku weli cabiraysaa. Jin wuxuu ku yidhi, "Joonka doga ii sheegin hooyada la nooshahay qoyskooda." Miijanku wuxuu ku tiri, "Fadlan arrintaas sir ka dhig." Jin wuxuu ku yidhi, "Haa, maxaa diiday?" Kadib wuxuu kala bixi gacmihiisii, wuxuuna ku yidhi, "Cabirka laabta." Miijanka aad bay ugu soo dhawaataa si uu cabirto. Jin wuxuu ku yidhi, "Waa inaan la noolaataa Joonka doga sida walaal iyo walaashiisii, ma fahantay mise kuu sharxaa?" Miijanka wuxuu ku tiraahdaa, "Wareegga laabta waa 96." Jin wuxuu ku yidhi, "Haddaba waa tillaabada xigta." Miijanka waxay bilaabaysaa cabirka qoorta, aad bay ugu soo dhawaataa. Jin wuxuu sidaas ugu sheegay, "Maxaa wejigaada u xasaaday?" Miijanka wuxuu ku tiraahdaa, "Maanta aad baan u kulaa." Jin wuxuu ku yidhi, "Haa, caawa runtii waa kulusha." Labadu si aad bay ugu soo dhawaadaan. Isla markaa bacdii dharka ayaa dhulka ku dhacda, labadooda si degdeg buu isku dhigeen. Dhartole wuxuu yimaadaa, wuxuuna ku yidhi, "Way dhamaatay, waana baxyaa," laakiin okiyaali dhartole ayaa dhacaya. Jina si feer loo eegay. Miijanka ayaa qaaday okiyaala, waxayna ku tiraahdaa, "Mudan, okiyaala gacmaha ku dhex qarsan, haddii kale way jabayaan." Dhartole wuxuu qaataa okiyaali, wuuna baxayaa. Miijanka waxay taa Jin iyadoo nafteeda kale waa caruurno badan yahay. Kadib Miijanka Kiyaanka waxay fadhiyaan fasalka farshaxanka. Jin ayaa soo galo qolka, wuxuuna ku yiri Kiyaanka inuu diiradda saaro fasalka. "Maanta wixii ka dambeeya waxaan kormeeri doonaa dhammaan casharadaada." Miijanka wuxuu ku tiri Kiyaanka uu jecel yahay fasalka farshaxanka, si fiican u dhiistaa, markaa looma baahna kormeere. Jin wuxuu calaamad u sameynaya Kiyaanka. Kiyaankana wuxuu ku yiri, "Ha adeer, joog, si kasii adag ayaan u shaqayn doonaa." Kadib Kiyaanka wuxuu yiri, "Baadawey Miss Miijanka, adiga i baraa, balse weligii markan sawirkaaga tartama samayn karnaa?" Miijanka wuxuu ku tiraahdaa, "Haa, waaga, balse orojaan sawirno." Kiyaanka wuxuu ku yiri, "May, sawirka adeerkay baa sawiraynaa." Miijanka wuxuu ku tiri, "Sawirka waqti buu qaataa, laga yaaba Mr. Jin usan waqti haysan." Laakiin Jin iyo Ranji dhinac u riixaysaa gaar qaataa, kadibna fadhiista isigoo aan bilaawno. Miijanka iyadoo xanaaqsanay tiraahdaa, "Hagaag, markaan bilaawno sawirada." Kiyaanka wuxuu ku yiri Miijankii, "Bar sida murqaha loo sawiro, adeerka murqa fiican buu leeyahay." Kiyaanka wuxuu ku yiri Jin, "Adeer, muuji." Miijanka waxay Jin u tilmaamtaa, waxayna ku tiri, "Maya, maya, ha muujintan waa doqonnimo." Laakiin Jin wuxuu ku yiri fasalka farshaxanka Kiyaankii, "Wax walbaan u sameyn karaa." Miijanka waxay isleedahay marunba u siibi doonaa dharkiisa. Jin runta wuxuu iska siibaa shaatigiisii. Markii aragtay Miijanka waxay hoos eegtaa. Kadibna Kiyaanka wuxuu ku yirahdaan, "Bilawn sawirada," iyagoo sawiraya. Maskaxda Miijanka wiyahaanba waxay ku mashquulsantay Jin, waxay isku dayaysaa inay xakamayso, balse haddana waxay eegaysaa Jin iyadoo xasuusanaysa dhammaan daqiiqada jaceylka sala qaateen. Kadib waxay nafteedii ku tiraahday, "Miijanka, maxaa sameynaysaa?" Markaasay diiradda saartaa sawirka. Muddo yar kadib Kiyaanka wuxuu ku yiri, "Waan dhameeyey." Miijanka iyadan waxay tiri, "Waan dhameeyey." Jin ayaa xirta shaatigiisii, wuxuuna u yimaadaa si uu eego sawirada. Jin ma jecla sawirka Kiyaanki. Markuu doonayo inuu eego sawirka Miijankii, Miijanka madaxeeda dul saartaa sawirka. Jin ka qaada madaxeeda oo fiira sawirka Miijanka ay samaysay. Jin fanaanadu xiray, wuxuuna diinay, "Maxaa dhar u xiranahay?" Miijanka iyadoo lacdeenis bay ku tiri, "Hergaba qaadi lahayd." Jin wuxuu ku yiri, "Aad baa u mahadsantahay." Miijanka way qosashay. Marka Kiyaanka wuxuu arkay sawirka, wuxuuna ku yiri, "Miijanka, sawirka adimaha midka dhabta ah." Miijanka wuxuu ku tiri Kiyaanka kubar farshaxanka oo dhan, marka waa inaad madcisa. Kiyaanka wuxuu ku yiri, "Waa hagaag." Laakiin Miijanka hore si fiican bay u sawir jirtay, laga yaaba inay yar rulushay marka aragtay quruxda adeerkayga. Miijanka si degdeg bay ku tiri, "Maa sidaasi?" Markuu maqlo Jin wuxuu ku yiri, "Miyaan qurux badnayn?" Miijanka wuxuu ku tiri, "Mujin sidaasi qalad yar buu ahaa." Jin wuxuu ku yiri, "Waan fahmay." Jin wuxuu ku yiri, "Sawirkan ku dhuji qolkaaga, ka bixin ilaa ku noqday mid aniga lamida qurux badan." Miijanka wuxuu ku tiri, "Hadda waxaa Keligeyga sidee baan sibirnay qolkii u dhugi jira? Jin wuxuu ku yidhi, marka eego hagaaji, markuu u dhamaado waxaan ku siin doonaa $100. Miijanka ku tiri, waan ogola. Kiyaanka uriya. Kadib markuu Jin baxay, Kiyaanka wuxuu ku yidhi Miijanka, runtii doorkan ka darbadaysa adeerkayga. Muuqaalka Kiyaanka uu seexdaa. Markuu indhaha kala qaado, wuxuu arkay Jin hortiisa fadhiya. Kiyaanka aad buu baqaya. Jin wuxuu ku yidhi, aamus. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, hogaamiye caano sheenka hordu waayay macluumadeeda darteeda. Jin wuxuu ku yidhi, adiga qofkii kale u dhimis Miijankii, marka adiga caawin kara fikirkeedii. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, hadal Mr Jin. Jin wuxuu ku yidhi, waan qurux badana, waxaan hodanahay, dabeecad fiican waa leeyahay. Kiyaanka markii hore wuxuu ku yidhi maya, kadib madax yuu wuxuu ku yidhi haa. Jin wuxuu ku yidhi, haddaba maxay ii muujisay ixtiraam badan, isla markaana si qarsoodi cabsi gelisa? Kiyaanka wuxuu ku yidhi, ama aan jeclaa hantidaada, quruxdaada, ama aan jeclaa dabeecadaada. Markuu ta maqlo Jin wuu xanaaqaya, wuuna baxaya. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, adeer, miyaa baxaysa adigoo tala fiican qaadan? Jin si deg u istaagay, wuxuuna ku yidhi, hadalba. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, Miss Miijanka maa gabdhaha ku farxa diidaha iyo dahabka, sidoo kale farxad keli waxay jeceshaasi waxa adiga kuu qaalaysay haddii jecesha wax kastoo ku muhiimasi. Tusaale, waxaa jecesha macmacaanka, marka adiga gacantaada ku samey macmacaanka. Markuu ta maqlo Jin wuu dhalo cadeeya. Markaa Jin wuxuu dubay keega, wuxuuna kor ka saaraa cananka. Isla markaa Miijanka soo gasha, cananka yuu qaadaa kala barayo cunta kala barka kala jeenaysiisa. Jinsna wuu cunaa, laakiin tani dhammaanteed waxay riyuu ku jira Jin. Halka Miijanka waxay bixaysaa markaasi aragta adeerjoona taagan jikada horteeda. Waxay tiri, maxaa dhaca, maxaa u dadegaysaa? Adeerjoon wuxuu ku yiri, Mr Jin jin baa galay. Wuxuu isku soo xiray jikada isagoo isla hadal oranayo baxaya. Miijanka waxay garaacdaa albaabka, codna waxay ka maqashaa gudaha. Waxay ordaa gudaha u gashaa. Jin si degdeg u qari keekii gubtay. Jin wuxuu ku sidee baa kusoo gashay? Miijanka waxay ula socotaa, waxay nartaa keekii. Waxay tidhahdaa, waxaa maqla buuq markii aan soo galay. Waagaadii wuxuu ku yiri, qalad ma samayn karo. Dabadeed qofaca. Miijanka uu qoshaa, wuxuu ku tiri, Mr Jin, dharkii kareemka waa isoo dartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Jin wuxuu ku yiri, adiga buwa qofkii ugu hore isticmaala kareemka quruxda ah, haddaba sidee buuha? Miijanka wuxuu ku tiri, waa kareem aad u wanaagsan, carafkiisana aad buu macaa. Jin usoo dhawaaday Miijankii, carafkii Kuuriya, wuxuuna ku yiri, carafkan si fiican uu kaa dhigayaa. Miijanka ku tiri keekan. Jin wuxuu qaadaa keek, wuxuuna ku yiri, marata inaad dhimiso? Miijanka wuxuu ku tiri, maya haba yaraatee. Jin wuxuu ku yiri, muuqaalkiisa fiicana markay kasoo jiro qaybta guud ayaa la ogaaday gudaha ku gubtay. Jin wuxuu yidhi, dhiman waa hagaajin doonaa. Miijanka waxay tiri dabadeed nafteeda ku tiri, cuntada waa halis. Markii Jin markay bilaabay sameynta keeka, Miijanka ku tiri, aniga kula diyaarina salka keeka.
Jin wuxuu ku yiri, maya, cunto kariya horeyaan u diyaarsa subaxnimadii. Miijanka waxay isku daydaa inay qaado keeka, balse ma awoodo. Jin ayaa ka caawiya. Markay qaadeen silsiladii, Miijanka ayaa dhacda, si degdeg usoo qaada oo nadiifisa. Jin wuxuu weydiinayaa silsilada qaali misaas u tahay. Miijanka waxaa xasuustaa waxa u dhaca, waxayna tiri, kan waxaa lahaa qofkii badbaadin noloshayda, hadduusan jiri lahayn qofkaasi aniga maanta ma jiri lahayn. Jin wuxuu bilaabay kareem marsada keeka. Miijankan waxay ku tiri, Mr Jin, miyaa tiri keeka adiga ii sameeyey? Jin wuxuu ku yiri, tan iyo markii halkaa timaaday dhibaatooyin badan ayaa la kulanta, u qaadata madcelin. Miijankeedan kareemka ii marsataa keeka. Jina gadaasheeda istaag, wuxuuna ku yiri, tani waxay ka sahlantahay sameynka keeka, saxan kaa caawi. Jin isna wuxuu ku biiraa inuu marsado kareemka, taasoo keentay in garaac wadnaha Miijanka kordho. Markii ay dhameeyeen, Jin wuxuu usoo dhawaadaa Miijanka, wuxuuna ku yiri, habka u qurxisan kuxuma kuma fiicin cuntadeyda. Miijanka waxay dhimisay canabka, waxayna tiri, muuqaalka sameynka miisha dhadhanka tani waa macaan, balse aad uma macaan, isku day. Jin wuxuu cunay isla canabkii, wuxuuna aad ugu soo dhawaaday Miijanka. Isla markaa Kiyaanka gadaal ka yimaada, wuxuuna yiri, adeer, keek ma sameysaa? Maxaa waqti u qaadanaysaa? Maxaa sameynaysaan? Oh, canab aad cunaysaa, anigana waxaa rabaa. Miijanka waxay canab gelisay afka Kiyaanka. Kiyaankan wuxuu ku yiri, aad buu macaan yahay. Kiyaanka sanka iyo marsadaa kareenka. Miijankan wuxuu ku tiraan cuna keeka, waxayna qaadaa keek oo baxda. Kiyaanka wuxuu ku yiri, adeer, xitaa aniga waxaad iga baqaysaa, cadaalad noocee tahay? Jin wuxuu ku yiri, markaa taasi muhiima, ka fikir mar dambe. Muuqaalka Kiyaanka doonka iyo Miijanka u kaxeeya meel. Miijankan wuxuu ku tiri, waxaad igeynaysaa xaflad London ah. Joonka doonka wuxuu ku yiri, abaalmarinta ugu weyn xafladda waxay ku qarsoontahay wadooyinka, tag oo raad. Wuxuuna Miijan ku diray jiha kale. Markii Miijanka heshay wadada kale, waxay dareemaysaa in qof daba socdo, nin ay gaala kaga imaanaya. Miijankan wuxuu ku tiri, fadlan isii waxba kama sheegi doono. Markii dib u jeesato, qofkii wuxuu noqdaa Jin gadaal ugu yeeraya. Miijanka wuxuu ku tiri, maxaa halkan ka sameynaysaa? Jin wuxuu ku yiri, ha ugu ninka ugu weyn qoyska faxbiga ma qaban karaan, ma ku ogolaan karna sidaan ku baxdo, waxaan rabaa inaan kula joogo, ma ogoshahay? Miijanka wuxuu ku tiri, waxaan kawlisana badbaadadaada. Jiink wuxuu ku yiri, hagaag, wuxuuna jilba jabsadaa. Jin wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan guur kusoo bandhigto, ama geeri ama guur, mid dooro labadooda. Miijanka wuxuu ku tiri, Mr Jin, ficiladaada way i wereeriyaan. Jin wuxuu ku yiri, ma jira wax wareer ah, waxaan qirayaa jaceylkaaga. Miijanka, aad baan kuu jeclahay. Isla markaa baraf yaa bilaabaya inuu da. Miijanka waxay tiri, Mr Jin, maxaad umalaysaa haddii aan qoys noqona bixi doono qarashaadka macalinka? Jin ayaa usoo dhawaada oo dhukooda Miijankii, labadoodna halkaas waxay ku qaantaa dhukusho aad macaan badan. Markuu dhukushada joojo, Jin wuxuu soo saaray silsilad, wuxuuna ku yiri, tan ayaa ka qorax badan tii hore. Miijankeeda dhalacdeens wuxuu ku tiri, Mr Jin, masiirsan tahay? Jin wuxuu silsilada ku riday gacanteeda. Markii dambe ilmihi kasoo da indhaha Miijankii. Miijankii aad bay u farxdaa. Jin mar kale ayuu dhunkadaa. Isla markaa Kiyaankii Yuji Janki halkaas yimaada. Kiyaanka wuxuu ku yiri, ambalay adeer, waxaan kuu keen ubax canab ah. Jin ayaa qaatay. Miijanka wuxuu ku tiri, dhammaantana waxayd qorshahaaga. Jaanka wuxuu ku yiri, mar walba waxaa caqabad ku ah qaraabada dhexdeeda, markaan waxaa dhan maxaan u sameyn wax wanaagsan. Kiyaanka wuxuu ku yiri, adeer, ma ugu yeeri karaa eedo? Jin wuxuu ku yiri, ugu yeer waxaad doonayso. Markii Kiyaanka ugu yeer eedo, Miijanka wejigeed waa casaada. Jin marar badan ku celiya in ugu yeer eedo. Muuqaalka xiga, Miijanka waxay ku jirtaa qolkeedii. Markay Jin u yimaado, Miijanka wuxuu ku tiri, Master Jin. Wuxuu ku yiri, Master Jin dambe hay dhihin. Miijanka wuxuu ku tiri, dambe waxaan kugu yeeraa. Jin wuxuu ku yiri, waxaan umalina kugu habboonay ugu yeerto ka caliye. Wuxuuna aad ugu soo dhawaaday Miijanka, wuxuu ku tiri, habeen wanaagsan. Jin soo jiida usoo dhawaaday, Miijankana way dhukuntaa. Daawadeen habeenkoo dhan sidaas bay ku qaataan. Muuqaalka xiga, qof iyo abdubafaan aabbaha faanki madaxuuna Jin ku yidhi, gabadheedu waxay kuu soo socotay inay kula kulanto, ii sheeg maxaa ku samaysay gabadheeda adiga afduubtay. Jin wuxuu wacay telefoon, wuxuuna amray in Fan raadiyo. Aabbaha Fan wuxuu ku jira jooji riwaayad adiga afduubay gabadheeda. Markii Jin iyo aabbaha Fan hoos ugu degaan, qof ayaa Faangi soo qaaday. Jin wuxuu ku amray dhakhtarada loo yeero, wuxuuna Faangi geenaya qolay ku nasato. Dhakhtaradii ayaa timaada si ay Fan ku baarto. Faangi mar walba waxay ku celinaysa iga tag, iga tag, iga tag. Kadib baaritaanka dhakhtarada hoos ay usoo degtaa. Aabbaha Faankin wuxuu weydiinaya sidee baatay gabadheeda. Dhakhtarada waxay ku tiri Miss Faangi aad bay u cabsi qabtaa, dhaawac kelima, sidoo kale waxaa loo geystay xadgudub. Markuu taasi maqal aabbaha Faangi aad buu u xanaaqaya. Jin wuxuu ka tagay halkaasi. Aabbaha Faangi wuxuu siinaya dhakhtarada wuxuu ku amsiiyo. Dhan kale qof iyo aduubay Miijankii. Muuqaalka aabbaha Faangi wuxuu qabanaya xaflad. Faangina aad bay baqaysaa, martin oo yimaadaan. Jin banaanka uu taagan wuxuu daawanayaa. Marka adeerkiisa Jin u yimaado, wuxuuna ku yidhi Miss Miijanka waa la afduubtay. Markuu maqal Jin si deg u baxaya. Jin wuxuu ku yidhi mid ka mid ah ragga Faangi, igee meesha Faangi ku qorisa daroogada. Ninkiina wuxuu ku yidhi baqaarka ayaa lagu qoriyaa daroogada oo dhan. Jin ayaa qabtay gaarigii ku tuuray, wuxuuna ku yidhi gaalkaasi. Ninkiina wuu kaxeeyaa. Markii gaaro qof ayaa ku yidhi Mr. Jin, meesha lama keli karo. Jin wuxuu ku yidhi isaga inaan galo ayaa rabaa. Qof baa gudaha ka jira. Isla markaa ninkii Jinka ayaa yidhi iska daaya, Faanki ayaa soo dirsatay. Ninkii Jin u ogolaaday inuu gudaha galo. Markii Jin gudaha galo, wuxuu ul ku qabtay afka Miijankii. Miijankan wuxuu ku tiri kuma itaabanin. Jin yaa dhunkad, wuxuuna ka qaadaa maradii indhaheeda. Ninkii meesha jooga wuxuu ku yidhi Mr. Jin, maxaa sameynaysaa? Jin wuxuu ku yidhi marata sharaxaadeeda. Markaasuu bilaabay inuu si xun u garaaco dhammaantooda. Markii sidan u garaaco, Jin ayaa ka farxay Miijanka ku duuduubnaa gacmaheeda. Miijankana aad baa u farxay. Jin ayaa qaaday Miijanka si ay u baxaan, balse Miijanka waxay tiri hal daqiiq sug. Waxay qaadataa leetarkeedii jeebka Jin, dab ayay qabsiisaa baqaarkii oo dhan, dabadeedna waxay dhukuntaa Jin. Jin wuxuu ku yidhi bandhigka dhabta hadduu bilaabanayaa, aniga ku tusi doona. Miijanka madaxa iyo ruuxda labadoodana waxay ka baxayaan meesha. Muuqaalka xijaanka wuxuu Faangi aabaheedii ku yidhi hadiyadda inkeena. Faangi waxay bilaabeen ku dhawaaqo magaca Jin, waxayna u tagtay Jaanki iyadoo kale magaca Miijanka. Wuxuu ku yidhi xitaa uma qalin inaan ku dhawaaqo magaca Miijankii. Isla markaa qof ayaa yimi. Aabaha Faangina wuxuu ku yidhi maxaa halkan u timaaday? Ninkii wuxuu ku yidhi baqaarkii oo dhan gubtay. Markii ninkii u arkay Faangi, Faangi way baqda, gadaal bay u sokatay iyadoo kale ha iisoo dhawaan. Aabaha Faangi qabtay ninkii, wuxuu ku yidhi sidee been Jaanki ku hel baqaarkayga? Ninkii wuxuu ku yidhi niga u sheegin saaxiibtiisii halkaas lagu hayay. Aabaha wuxuu ku yidhi noloshan kuu badbaad, idin waa i khiyaantay. Ninkiina wuxuu ku yidhi adiga marka hore u shaqoolay, waxaad uga darantay in soo bixi doonto. Kadib wuxuu yidhi aniga ka bixi dharkii Faan markay dhaawacneed. Gabadha ninka mahadla'aanteed aad bay ugu macaan tahay. Faan waxay ku qolaysa aamuso jooji. Dhaanka Joonka wuxuu yidhi adiga burbur qoyska Miijonkii, haddii aadan maanta qarin waad ka shalay doontaa. Aabaha Faanki wuxuu ku yidhi aniga waxaan agaasimiya qof dili karaa sawir, sawirkan waa dhaxalka qoyskayga. Ninkii qalin ka soo baxay gudaha sawirka wuxuuna ku yidhi ninkaan marba wuxuu ku qasbi jiray shaqooyin wasaq ah, markaan waxaan qiray cadeyntoo dhan si haddii wuxuu dhacana keliga halaagmin. Wuxuuna qalankii siina Joonka dhanka. Hadda waxaan ala tusay muuqaalkii hore. Isla ninka ayaa ka kaxay sawirka guriga Miijonkii, wuxuuna qalankii ku dhex qaray sawirka. Markaa ka bacdi dab iu qabsay guriga oo dhan. Waxaan kusoo laaban waqtiga la joogo. Joonka Dhog wuxuu ku yidhi waxay tiri sawirkan waa dhaxalka qoyskayga, haddaba maxaad u garan weyn wax lagu qariyey iyo in magacii hore u ahaa Minho? Isla markaa Miijonkii Jiin ayaa halkaas yimaada. Waxay tiri wadajir Miijonkii. Markuu maqal magaca Jiinka, aabbaha Faanki wuxuu ku yidhi adiga waxaa tahay gabadhii Minho. Miijonki waxay ku tiri ha ku soo qaaday magaca aabahayga afkaada wasakhaysan, waxaan hel dambiilii dhabta, waan orgudi doonaa aabahayga. Aabbaha Faanki wuxuu ku yidhi haddii mar dambe i eedeyso, shaqadii Shanka way dhammaan doontaa. Isla markaa booliska yimaada. Aabbaha Faanki wuxuu bilaabay marmarsiiyo, balse booliska wuxuu ku yidhi isku day inaa been sheegto, waxaan wax walba ku maqal dhagahayga. Isla markiiba ninkii kale rasaas ku dhuftay aabbaha Faangi. Faan wuxuu ku qayliyaa booliska, ninkii waa la qabtay, waa la kaxeeyey. Qof walbana farxadii galay. Muuqaalka xigeenka wuxuu taagay saqafka sare. Miijanka gadaal ugu timid, waxayna ugu yeertay Mr. Jin iyadoo socoto. Jin wuxuu tusiyaa faraanta, wuxuu ku yidhi misguursanaa. Miijanka wuxuu ku tiri waa ku xumaa tanameen qayb kamid qorshahayga, wayna ka tagtay. Jin wuxuu istaagaysa murugo leh. Isla markaa Miijanka gadaal ugu timaada, waxayna ku tiri Mr. Miijanka, aniga waxaana Miijankii. Markii Jin wejigiisa u jeeday Miijanka inuu tusaa faraantii, Jin wuu jirta, wuxuuna ku yidhi tanameen qayb kamid qorshahayga. Miijanka wuxuu wejigiisa u rogtay, waxayna ku tiri ma xanaaqsan tahay? Isla markaan Jin wuu dhukay, labadoodna wuxuu isku geliyay faraantiyada. Kadib Jin wuxuu ku yidhi codaysa dhegteeda, arrintan waxaan kuu sheegi doonaa maalin walba. Miijanka wuxuu ku tiri maxaad ii sheegaysaa? Jin ayaa markale dhukay, wayna ku dheeraadaan dhukashadaasi. Muuqaalka xiga qof walba wuxuu fadhiyaa si farxad leh. Joonka Dunkiyuji waxay raadeen gabdho midba mid kale. Isla markii qof yaa yimid, Miijanka way aqoonstay, wayna istaagtay. Waxay Jin u geysay, waxayna ku tiri Mr. Ju, kani waa ninkayga Jin. Waxay tiri isaga ay badbaaday Mr. Ju, badhankaas isagaa lahaa. Wuxuuna ku yidhi Jin waxaan ku imaaday anigoo taliya ciidan ah, waxaan u baahanaa maalgelin aad u badan. Jin wuxuu siinaa lacag, wuxuuna ku yidhi inta kale naga qaadi doonaa. Joonka Donka maseersan wuxuu ku yidhi anigana waxaana kale waad ugu taajir Jin, kadib anigana waxaan qaadi doonaa qaybta kale. Jaankana wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan dalkayga ilaaliyo anigoo la shaqeyna adeerjo. Jin wuxuu ku yidhi maa si fiican baa u fikirtay? Jaankana wuxuu yidhi wax badan ka bartay daydayda, aqoontaasoo dhan koorma faa'iido yeelan doontaa? Qof walba uu qoslay. Miijanka iyo Jin wuxuu isku eegeen dhis jecel, iyadoo nala tusaa muuqaalka aad u qurux badan. Taxniini maanta halkaasi ku dhammaanaya. Diyaalka nolol soo gaartay aad iyo aad baa umahadsanta daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garajana kana shaqradado hadduu hor subscribe ka balakan afar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badan kusoo gudbino. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalkayga waxaan ka tiyaa saasi nabadgelya. Bye bye saaxiibyaal.